Dadweynaha halkan maanta isugu yimi ama ka soo qayb galay mashruuceennan, mid walba mansabkiisa ayaan ku salaamaya. Berigii hore Soomaalidu markay shir meel loo fadhiya ay timaado, qofku salaanta ma wada marin karo. Markaa wuxuu odhan jiray shir salaaman. Marka waxaan leeyahay qof walba waxaan ku salaamayaa mansabka uu halkan ku taagan yahay. Waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadduu qofku masalan intiina aan wada maro, qof bini aadan baynu nahay, waxbaan naasiyi karaa, qof baan ka boodi karaa, talow muxuu kaaga boodi hadda isagoo mataqaanaa uu iskaba ilaabo oo aan ujeeddaba ka lahayn. Markaa sidaasaan idin marka ugu horreysa salaanta saan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta oo bishii 21 tahay, bishii afraad ee sanadkii 2024 ama 2024-ka, waxaynu maanta halkan u taaganay waxaa weeye mashruuca ay dowladda hoose ay ka fulinayso saldhiggan Arabsiyo. Runtii saldhiggan Arabsiyo markii hore wuxuu ahaan jiray rug buu ahaan jiray. Marka aad baan ugu mahad celinayaa maamulka dowladda hoose iyo shaqaalaheeda bacdamaa ay garteen in halkani saldhiggii rugtii ay ka guurto ay saldhigu guurto. Aad baan ugu hambalyaynayaa, sababtoo ah waxa weeye bini aadamku wuu korayaa, shacabku wuu korayaa, harumar baa la samaynayaa. Harumarkii haddii aanu mataqaanaay nabadgelyadiina aanay la tallaabsan oo aan loo samaynin goobihii mataqaanaay nabadgelyada lagu xafidi lahaa, waxa weeye wax baa kala dhantaalan. Marka waxa weeye maamulka dowladda hoose iyo shaqaalaheedu hadday garteen maanta inay extension ku sameeyaan ama ay fidiyaan saldhiggii, sababtoo ah waxaynu lahaa in laba sel ama mataqaanay laba qol oo wax lagu xidho. Labadaa qolla waxaa laga yaabaa raggu inay buuxin jireen, sidaa awgeed dumarku in ay bannaankaas ay fadhiistaan. Waxaa kaloo aad uga codsanayaa qolka dumarka loo samaynayaa inuu suuliga gudaha ku yeesho, because dumarku anshax bay u baahan yihiin mataqaana in suuliga gudaha loogu sameeyey iyo qolkooda nadaafadiisana aada looga shaqeeyo. Taliyaha saldhigana waxaan kula dardaarmayaa, dowladdii hoose way inoo dadaashay oo waxbay nala qabatay, adiguna u dadaal oo dhaqaalaha iyo mataqaanaa cashuurta la ururi. Intaasaan kugula dardaarmayaa. In yaroo kalena waan ku darsanayaa oo aan mashruucan aan ku saabsanayn. Waxaan dowladda hoose ka codsanayaa sida dowladda hoose Gabiileba ay samayso. Halkan waxaa laydinku xataa reer Arabsiyo, dadweynaha Arabsiyo iyo dadka ajaaniibta ah baa badan. Marka comparison la sameeyo ama la isu dheelitiro inta mataqaana ajaanibka ah ee weliba sharci darrada ku joogta, waxa weeye haddii kale dee sharcigii ha soo maraan oo dalku dakhli ha ka helo oo cashuurtii mataqaanaa payroll ha loo sameeyo, cashuurta mataqaanaay mushaharka uu qaadanaya cashuur ha laga qaado oo dalku ha ka faa'iido. Haddii kale waxaan leeyahay taana dowladda hoose waxaan kula dardaarmayaa in ay bishiiba ama laba jeer noo asteeyaan in dadkan ajaaniibta ah ee waddanka jooga laga ururiyo. Magaaladan Arabsiyo waxaa la wareegtay ajaaniib baa la wareegtay. Intaasaan anigu ayaan mataqaanaa dowladda hoose kula dardaarmayaa. Mashaariicda ay fulisayna runtii aad baan mataqaanaa ula yaabay. Waxaan idhi waa degmadan yar way kooban tahay, afartaa mashaariic sideebay suurtagal u tahay afar mashruuc inay ay ka hirgalaan iyadoo bishii afraad ee sanadka lagu jiro? Halkaana hambalyo kale ayaan idinka dirayaa, waan idin leeyahay dadaal baad muujiseen, dadaalka halkaa kala sii dhowaada. Waanan idin salaamaya dhammaantiin intiina halkan ka soo qayb gashay, waana ku mahadsantihiin. Taliyaha kolley barasaabka guddoomiyaha gobolka ayuunbaa iga dambaynayaan filayaa, waan ku soo dhaweynayaa.